Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha, gaar ahaan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Toddobaadkan waxaan eegi doonaa kulamadii dhacay toddobaadkii lixaad, kuwaasoo ahaa kulamo aada u xiiso badan ayaa kasoo baxay, taasoo natiijooyin kala duwanna ay kasoo baxeen. Natiijooyinka kooxaha qaar waa laga badiyey, qaar barbadhac ayay la kulmeen, qaarna guuldaro ayay kala caraabeen garoonka Hargeysa Stadium. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Farxaan Booq oo ah falanqeeye Astaan Sports ka mid ah, gaar ahaan aada ula socda horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Farxaan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa ku dhowahay Astaan Sports.
Farxaan, toddobaadkan 6 toddobaad ayaa imika soo dhammaaday horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan toddobaadkii lixaad waxa uu ahaa mid kooxo badan ka muuqda isbedel xoogan. Maxaa la is odhan karaa toddobaadkani uu kaga duwanaa toddobaadadii hore ee lasoo ciyaaray?
Wax badan buu kaga duwan yahay horyaalkii hore.
Weliba fasax lagu maqnaa.
Horyaalkii hore iyo lugti iyo lixdii shantii game horeba iyo wiigagii hore wuxuu kaga duwan yahay wax fara badan. Waxaad arkaysaa inay kooxuhu ku kala badanayaan 1-0, 2-1. Ciyaartii ugu malaa iskoorka badneed waxaan malaya 2-1 inay ahayd iyo 2-2 aan malanayaa. Marka waxaad arkaysaa inay tiimanku habkii difaaca loo usha wada shaqeynayaan, difaacoodu ay soo wada xidheen tiimanku oo dhan. Waxaa lagu kala badinayaaba waa hal gool oo keliya. Marka waad arkaysaa inay difaacu isbeddel badan sameeyey.
Fasaxiina ka soo muuqday dadaal badan ay sameysay.
Training badan baa ka muuqda dhalinyaradii.
Waagaa kulamo aada u xiiso badan baa dhacay. Kulankii ugu horeeyey maaliyadda iyo ganacsiga 1-0 buu kusoo dhammaaday. Weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey isagoo goolka uu dhaliyay ciyaartooyga Ayaanle Hawd. Bal kulankaas maxaa kaaga baxay?
Kulankaasi horta kulan kubaddiisu aad u fadhida bay ahayd. Weerar iyo weerar celis bay ciyaartu ahayd. Aad looma kala adkaanin. Waxay dee guushu raacday maaliyadda oo gool soo daahay xilli dambe yimi ay dhaliyeen. Kooxda ganacsigu qaabku ay u difaacanayaan waxa weeyaan qaab heer fiican bay u difaac, heer sare weeyaan, si fiican bay u difaacanayaan. Goolkuna dee waad arkaysa xilli ku dhashay. Kooxda maaliyadduna dee waxay doonaysaa kubadda mar walba in dhulka ka soo sabto oo nimanka dhexda uga ciyaarayaba aad fanaaniin u ah oo kubadda baasas badan dusinaya. Walow maalintii dhawaad uu Caraba dee red card ku baxay, ciyaarta kaga baxay. Haafka dambe hadduu joogi lahaa chance fiican buu koley.
Waa markii ugu horreysay maaliyadana qaato kara.
Markii koowaad kooxdiisiina uu ka horimiyo culays bay koley isaga laftirkiisa ku ahayd. Tiimkuna dee maaliyaddu waxaad arkaysaa inay aad iskula haystaan. Ninka la dhahdo maalintii dhawaad waxaa ku cusbaa booska ninka la dhahdo Cabdixakiin oo Aris oo ahaa dee kubadda inuu dhulka kusoo bilaabayey oo ay bedeleen bashaxdii hore ku ciyaarayeen oo ka maqnaa kabtankii Salebaan oo kale. Waxaad arkaysay inay kubaddooda dhulka mar walba fadhiday ilaa goalkeeperkooda soo bilaabayey kubad dhulka ma garanaysaa cararsa bay ciyaarayeen.
Marka intaa laga yimaado la eego qaabka wada ciyaarayeen, kulankaas laba casaan baa baxay, Jarre iyo ciyaartooyga Carabo. Inagoo aanan eegin waxyaabahay ku imaadeen, haddana kulankaas laba gool oo half side ayaa la diiday. Labada gool maxay kula muuqdeen?
Kolley ciyaartu waxay ahayd ciyaar mataqaanaa dee garsoor kuna uu xakameynayey. Dee kolley garsoorkunbay shaqadaasi kolley qusaysaa wixii golasha lagu diiday iyo wixii dhacay iyo qaladaadkii ka dhacay oo dhan. Waxaynu leenahay un ciyaarta inagu mataqaanaaye wixii falanqeynaya dee ciyaarta gudaheeda garsoorka wixii qalad ka dhaca iyo wixii mataqaanaaye technical u dhacaba waa arrimo kale oo ma doonayo inaan toosh ka saaro dhalinyarada.
Waa hagaag. Waxyaabaha lagu kala bediyey, boosaska lagu kala bediyey, maxaa ka mid ah la is odhan karaa? Ma dhexda lagu kala wanaagsanaa? Ma labada kooxood weeraradooda kubadda boobistooda ku wanaagsanaayeen? Maxaa aada halkeeba awooddu lagu kala badiyey?
Horta maaliyaddu markaad eegto waxaan odhan jirnay waxay u liitaan difaaca oo kale, ganacsiguna waxay u liitaan weerarka, sababtoo ah ganacsigu weerar fara badan oo halis gelin karaya maaliyadda ma ay samaynin. Nimanka difaaca uga ciyaaraya maaliyadda waxay ahaayeen niman dee kubaddoodu ay taalo dhulka, wax dee dhibaato ah lamay kulmin, wax culaysa lamay kulmin. Marka ganacsigu wuxuu u liitay oo loogaga wanaagsanaa weerarka. Hadday ganacsigu weerar fiican soo qaadi lahaayeen, waxaan arkay inay maaliyaddu dee ay dareemi lahaayeen inay khalkhalaan, laakiin wax khalkhala meel lama gaadhsiinin. Weerarka ganacsigu dee laba buu ahaaba. Nin yaroo dhexda ka ciyaarayay oo Khayre la lahaayoo kale kubad fiican furayey, laakiin weerarku kamay faa'iidaysanin oo may lahayn weerar fara badan.
Marka laga yimi kooxda maaliyaddan dul istaagana oo 11 dhibcood kulankaas las odhan karo 3 dhibcood bay shaqaysteen. Difaaciisa marka la eego ciyaartooyga Anyaalahooda kale garab difaac buu ku ciyaaray, inkastoo ciyaartooyga Caska uu dhaawac kaga maqnaa kooxda. Iidaan ilaa iyo goorma la odhan karo iska soo bishili doonaa difaaca?
Horta mushkilad baa iska dhacaysa oo dadkii tiimamkii xal aan loo heli karin oo dadkii ma fara badna. Iminka tiim kasta dee dunida aan ku dayno, tiim kasta wuxuu haystaa boos kasta laba, saddex, afar bay ka haystaan. Innaga laakiin ma jirto oo dadkeeni baaba koobanba. Waxaad arkaysaa difaacii hadduu laba nin kaa dhaawacmaan, waxa weeyaan dad kalaad ku qasbaysaa. Iminka oo arisoo kalaa lagu qasbay four oo laga ciyaarsiinayey, ayaa hawda oo kalaa tiri oo isagoo six ahaan jiray laga dhigay tiriga baalka bidixda. Marka waa macalinku baa sasabanaya dhalinyaradii oo kolba qof ku qasbaya. Marka dee waa inay helaan dad kale. Hadduu iminka suuqa furmo oo kale, waa inay afar saddex nin ay ku fadhiyaan afartii iyo shanta. Walow ninkii yaraaye uu difaaca u fadhiyey mataqaanayey Wajaale ee magaciisa aanan xasuusanay.
Ciyaartoyga weliba difaac dhexe ka ciyaaraya.
Difaaca dhexe ka ciyaaraya uu fadhiyey, salana aanan ogeyn wax ku maqnaa. Haddana dee macallinkunbay u taalayo, isagaa habaysanee kolba wixii uu doonayay inuu ka dhigto.
Maaliyaddu laba kulan oo adag baa aada u soo wajahaya Asluubta iyo kooxda Gaashaan. Maxaa la is odhan karaa way ka shaqaysan karaan dhibcaha halkaa yaalla, iyagoo weliba kaalinta saddexaad fadhiya?
Horta way adag tahay in mataqaanayay la image gareeyo amba saadaal laga dhiibto, aad bay u adag tahay. Oo waxaad arkaysaa tiimamkii aad hubtay oo diyaarsanaa oo amba kaar kaga maqan yahay qof, amba qof ka dhaawacan yahay, ama ganaaxyo kale ay jiraan. Marka way adag tahay sida lagu saadaaliyo, laakiin waxaa kolley iyo kolleyba ka hormanaya laba game oo aad adag. Inkastoo aan iminka horyaalka u arkaba game kastoo ciyaartaa inuu final ku yahay, oo waad arkaysay kooxihii yaryaraasay u ciyaarayeen.
Labadii kooxood ee ka soo baxay.
Ha.
Waxaan eegi doonaa kulan kaloo aada u xiiso badan baa jiray, Farxaan, oo kooxdii Baanka Dhexe ay la soo baxday qaab ciyaareed cajaa'iba, iyagoo weliba in badan goosha booqanayay kooxda Goodir. Kulankaas Baanka Dhexe iyo kooxda Goodir waxyaabihii kuu soo baxay maxaa ka mid ahaa?
Horta kulanka ugu horreeya kooxda baanka dhamaystirkooda aad u liitay. Sideed jaanis oo haafkii dambe oo keliya ayay helay oo gool noqon kara, oo ninka Cabaas la yidhaahdo hor istaagay.
Oo gool noqon kara.
Marka kooxda bangiga waxa dhibaato ku ahaa dhamaystirka yar 47 xidhnaa oo xaggaa midig ka soo gelayay, jaanisyada siduu u abuurayey iyo siduu u ordayey iyo siduu wax u sameynayey oo u abuuranayay jaanisyada si heer caalamiya bay ahayd. Wardi baa la dhahaa baan malinaya. Wuxuu sameynayay jaanisyo fiican. Ninka Shaafici la dhahaa isaga tuu ka ciyaarayay, isagu laftarkiisa wuxuu sameynayay jaanisyo fara badan. Haddana ninka Cabdilaahi la dhahaa isna weerar ka ciyaarayay, isna jaanis buu helayay fiican, haddana may dhamaystiri karin oo dee wadigii arkayay Cabaas baa isku dhigayay. Waxaad moodaysa in goalkeeperka ay shaambadii oo kale la ciyaareen oo isaga la eeganayaan. Dhinacyada oo kale may isticmaalayeen, markay soo galaan iyagu may wada ciyaareen. Kubadaha waxaad moodaysayba inay dee aad moodo sidii mataqaanaayey aad uguma bisleen sida goolka loo dhaliyo bangigu.
Waa hagaag, su'aal baan kulankaa kaa weydiinayaa. Tababare Jamaal kulankii hore caafimaadka waxaan ogeyn difaaca gebigiisaba inuu wada saaray, isagoo xagga dambe ay ka ciyaareen Cabdiraxmaan iyo Fadxi, laakiin uu gool ku keenay. Tan ma la is odhan karayay macalin Carafaad uu akhrisanayay bedelka tababare Jamaal?
Ah, aad iyo aad si fiican buu akhrisanayay oo Jamaal tallaabadu qaadaba uu la qaadayey. Waxaad moodaysa inay isla jaan qaadayaan macallimiintu oo ay aad isku akhrinayaan. Maalintaad wax ku badiso, haddaad maalintan iminka ku soo badiso bedelka, dee macallimiin baa meesha joogto mar walba waa Ha, waxa weeyaan mar kasta sigis kuma dhacaysa, marba iyaga ku dhacaysa.
Kuma dhici karto sidaas.
Iminka Jamaal oo kale uu dadaalay, isagu uu sameeyey shaqadii uu u baahnaa, waayo mar buu sideed nin ku ciyaarayay. Marka wuxuu xakameynayey mar walba isagu, walow aad moodaysay inay kooxda Boolis Goodir ay buuq badan uu ka dhex jiray oo iyagu ay wada hadlayeen. Laba jeerba waxay sameeyeen, mar iyaga wada hadlayay oo isku buuqayey, mar garsoorkay culayska yara saarayeen, marna markii dambena jihaad bay ku jireen oo waad arkaysa iyagoo laga badnaa siday wax u difaacanayeen, iyagoo laga badnaa bay marka marna jihaad bay ku jireen, marna iyaga isku buuqayay. Marka labada arrinba iyaga dhibaato ku ahayd maalintii dhaweyd.
Isbedelka ka muuqda kooxdii Baanka Dhexe inay kooxdii Goodir la baraajiso, ma la is odhan karaa isbeddel weyn baa ka muuqda?
Isbeddel weyn baa ka muuqda. Waxaad arkaysaa inay macallimiin fara badan meesha joogaan, Siciid Cali Muuse oo kale iyo Carafaad oo kale, macallimiin baa meesha joogta samaynaya dhalinyaradii wax u sheegaya. Kooxda bangigu markii hore siday ahaayeen waan arkaynay oo say horyaalka u bilowdeen. Xataa biyada markay ku jireen geemi ay lahaayeen inay guuleystaan ayagu iskugu wacnayeen inay guuldareystaan. Marka waad arkaysay tiimku siduu u ciyaarayay iyo qaabka uu ma taqaannaa Goodiro dee laba koob soo qaaday oo ahayd mataqaanayay maanta lalahaa way badinaysaa, inay dee qarinqeyr geliyeen oo ay culays saareen oo ay ka nixiyeen oo dee ay u dhawaadeen ba inay guuldarro badaan.
Tiimka waxaa ka muuqda training fara badan, waxaa ka muuqda wax sheeg fara badan dhalinyaradu, laakiin waxay u baahan yihiin, aniga tala ahaan, saddex nin amba laba nin oo waaweyn oo lagu dhex daro oo wax u sheega, hadday garsoorka noqoto, waxaan ka hadlaya bangiga, hadday noqoto mataqaana ciyaaris, hadday noqoto discipline oo kale. Saddex nin oo waaweyn ilaa laba nin oo waaweyn oo mataqaana haga ayuu yar baahan yahay.
Kooxda Goodir dhibicda ay ka heleen kooxda Baanka Dhexe, malse odhan karaa saameyn bay ku yeelan doontaa huminta ay u qabeen inay sii dheereystaan hogaanka? Malse odhan karaa akhris macalimiinta kale way akhrisan karaan giimkooda?
Way akhrisan karaan, laakiin waxay u qalmeen maalintii inay guuleystaan, laakiin iyagaa lumiyey jaaniska oo labadaa dhibcood tuuray. Way u qalmeen inay guuleystaan. Marka waxaa la odhan karaa dee tiimo kale oo dhan saasoo kale ugu soo diyaar garoobaya. Marka tiimakii kalena fariin bay u direen, waxay leeyihiin de waanu diyaar baanu nahay.
Kulankaa waxaa ka maqnaan laba nin oo ciyaartooy, Fuaad iyo ninka Cuddo la idhaahdo. Tabin ma lahaayeen kulankaas?
Kole horta Goodir ma kala dhacayaan oo Riin iyo waxa ka ciyaariyey dhexda mataqaana Maxamed Jufo, Cabdiraxmaan Ilka Case, xagga kale waxaa ka ciyaariyey Naasir Xaashi iyo Saarico. Dee lama odhan karo hebel iyo hebel baa ka maqnaa. Markuu tiimku tiim weyn yahayna qof baa ka maqnaa, dee waxba uma noqonayaan. Tiimku hadduu tiim weyn yahay.
Laakiin qaabka isku xidhkan ka hadlaya.
Isku maalintii dhaweyd isku xidhkoodu ma xumayn oo kubadda way soo bilaabeen, goolka iyaga ka horreeyey. Looma aanayn karo dad qof maqnaa, laakiin de waa tiimku, waa dadkii ka maqnaayo, waa laga yaabaa inay wax ku soo kordhiyaan. Oo Cidoo kale waa nin baaskiisu fiican yaho, la hubo dee baaskiisu inuu hubinayo oo raggan dheeranaya baaskiisa ka faa'iidaysanayaan, oo waa nin de mar walba loo baahan yahay, laakiin wax marmarsiyaa ma noqonayso dee hebel baa iga maqnaa.
Laakiin natiijada kulanka ayaa saamaxaya wax walba.
Absolutely.
Waa hagaag. Kulan kaloo aada u xiiso badan baa jiray, Farxaan, oo runtii daawadayaal fara badan aada u sugayeen. Tababar Cabdiriyaad ayaa kooxdiisii ka hormiyey, waana markii saddexaad uu ka hor imaado. Mar way barbardhac bay isla dul kufeen, mar waa uu ka badiyey, inkastoo haddana sharciga wax laga daba keeno, saddexda dhibcood laga qaaday. Haddana kulankii saddexaad guuldaruu kala kulmay isagoo koox kala leelinaya oo waa xul, waana kulankiisii ugu horreeyey. Qaab ciyaareedka Cabdiriyaad maxaa kaaga muuqday?
Horta wuxuu tegey koox cusub, isaguna macallin cusub buu ahaayo ku cusub kooxda. Waxaad moodeysay inayna isfahansanaynba. Tiimka waxool waxaynu ku naqaanay inay u ciyaaraan qaabka difaaca la idhaahdo oo ay wada degaan, soo wada noqdaan. Maalintii dhaweyd waxaa ka muuqatay inaanay ahayn sidaa, oo dee weerarkuna uu yaraa oo shaqada weerarka ay qabanayeen uu aad u liitay kooxda Waxool, waayo jaanisyada ay sameynayeen. Midda kale, Muuse oo nambar 10 ahaa oo dhexda kubadda ahaa sidan cidda u ciyaaro oo kale oo iyo Culisay oo iskustan yihiin nimanka baaska badan uu ku jiro, uu haddana dhinac u tuuray oo aanan anigu dee aanan ila ahayn sidaas. Walow de tiimkii uu kala baranayo weli, haddana anigu waxaan qabi lahaa inuu Muuse oo kale nambar 10-kiisa ku daayo, suu mataqaan ninka Maxamed Dabaakh la yidhahdo kalena uu u caawiyo, kubadda uga faa'iidaysto jaanisyo fara badan, inuu dhexdiisa ku daayo. Qaabka ay u ciyaaraan Waxool waa counter attack oo kale, ma ilahayn markaa maalintii dhaweyd.
Marka Cabdi, marka la eego, waxaad is odhan karnaa kooxdiisii iyo qaabkii kooxdii waa xool falsafadii ku ciyaari jirtay maaha falsafad cusub buu leeyahay miyaa la odhan karaa?
Waa u muuqataa habkan. Horta waa hal ciyaar buu ciyaaray. Habkan uu Cabdiriyaad ninka wax u wado maaha falsafadii Waxool sidaan anigu qabo. Wuu fahmi karaa oo mataqaana gamekan markuu arko inaan inabada saa u ciyaarin uu samayn karaayo, wuxuu soo odhan karaa bal qaabkoodii hore ku yara daa, oo kubaddoodu waa fighting iyo kubad badan oo dadaal fara badan ka muuqdo oo la degayo, markaaba markay kubadda dhibato dib loo wada degayo oo suunka la xidhanayo. Aan waxaan is leeyahay xataa inay Xamse oo kale ay tabiyeen, waayo Xamse nin weyn buu ahaayo, dee tiimka dhalinyarada wax badan buu dhiirigelin buu siinayey oo wax fara badan buu mataqaana kusoo kordhinayey, laadka dheer oo kale uu ka caawiyey. Maalintii dhaweed weerarka wax caawiyaba aad buu yaraa.
Waa hagaag. Marka laga yimaado Cabdiriyaad qaab ciyaareedkiisa oo markii ugu horreysay guuldaro uu la kulmo, kulmo kalena ay u harsan yihiin oo kulankan imika soo socda caafimaad kula ciyaarayo kooxda Gaashaan, iyagoo goolbay ku hayaan horyaalka hogaankiisa, 14 dhibcood bay leeyihiin. Kulankiina waa xol 2-1 bay kaga badiyeen. Kabtankoogii baa kasoo muuqday shan kulan kadib. Cabdixakiin iyo qaab ciyaareedkiisa?
Macalin Cabdixakiin siduu tiimka u yimi waynu arkaynaayo weli guuldaro mu arag oo dhinaciisa dhulka lama dhigin. Dee lix game buu hayaa macalinku. Waxaad arkaysaa inay ka muuqato kooxdan inuu macalin cusub qabsaday, habka ay ididada ay leeyihiin, habka ay u ciyaarayaan, baasinka dhexda, walow ay afar dhexa ku ciyaarayeen oo dee baasinka uu keenayo inay mar walba dhexda kooxda kaga bataan, haddana waxaad arkaysaa in kubaddoodu ay tahay kubad sidii hore ka duwan oo kor usoo socota. Dee markii hore kooxda Gaashaan waxaan ku xaman jirnay amba aynu ku dhaleecayn jirnay mar walba markaynu falanqaynayno Falanqeyn kasta weerarka ka maqan oo kurkaa go-an baa odhan jirnay. Iminka laakiin tii baa ka baxday, kurkii ma go'na. Waxa lix nin oo weerara oo aan kala dhicin bay maalintii hore waan falanqeynta ku sheegay, aan kala dhicin bay wataan oo midiba midka kale ka sii duwan yahay oo orod leeyahay oo farsamo leeyahay. Maalintii waxaa soo muuqday, waad arkaysay, ninka la dhaho Yaasiin Cadaani baa sagaalka ka ciyaarayay, dhinacna waxaa ka ciyaarayay, walow de laba weerar ku ciyaarayeen, ninka la dhaho isoo sheeg
Mani.
Mani oo ahaa goolkii dee guusha, goolka kalena rigooraha isaga uu keenay. Waxaad arkaysay inay si fiican u wada shaqaynayaan. Maani orodkiisaa fara badnaa, farsamadiisuna way badnaa. Labada nin ee u kala fadhiya Siise ninka la dhahdo Abshirto, Ceyte ninka la dhahdo Ganto, dee waa rag iyaguna shaqaysanaya markay soo galaan. Marka weerarkii la odhan jiray way ka liitaan, aad bay iskaga soo buuxiyeen oo si fiican bay wada shaqeeyaan.
Marka position walba wax la socon karo way ka dhisan yihiin.
Way ka dhisan yihiin. Dhexdana marka hore way wanaagsanaayeen, difaacana marka hore way fiicnaayeen.
Hadalkooga daa. Waagi marka laga yimaado kulankaas oo aada u xiiso badnaa, kulan kaloo aada u xiiso badan baa jiray. Dowladda hoose iyo waxa iswaajahay kooxda ciidanka asluubta. Kulankaas 1-0 buu ku dhammaaday ee kooxda dowladda hoose, weliba goolka Khadiir Mustafa u dhaliyey, iyadoo kaarka casna daqiiqadihii ugu dambeeyey uu qaatay ciyaartoyga Daawud Lusiyo. Caynaasha qaab ciyaareedka uu ku soo galay 4-4-2 ayay u muuqatay. Tababar Caynaasha ka war.
Tababara Caynaasha horta tiimkii wuxuu ka dhisay horta sida habka laiskugu soo dhidhiibayo, sida Barcelona oo kale aad moodaysaa inay koobka wada ciyaarayaan.
Haynta kubadda.
Ha, laakiin waxaa maqanba targetkii goolka. Xamse Shulaac, Gacan Yare, Farxaan Yare, intaasi waxa weeyaan ha Garaad oo isaguna laad dheer.
Gareed baa jooga.
Afartan ninba laysma odhan karo laadkoodu wuxuu yahay. Waxaaba ka maqan aidinanki bay soo gelayaan, targetkii baa ka maqan, laad ma samaynayaan. Ninka Cabdiqani maxaa dhahaa Cabdiraxmaan Kijaandhe wuxuu samaynaya isagu jaanisyo fara badan buu abuuraya, daaficii wuu iska cijijinaya, buushan fiican buu qaadanaya, laakiin dhammaystirkii baa isaga laftigiisa ka maqan. Waxaad moodaysaa inuu mar walba uu ma taqaannaa jaanisba jaanis ka fiican uu helayo, haddana aanu ma taqaannaa aanu dhalinayn. Weerarkii baa ka maqan ninkaas Caynaashe. Khadiir yaraa ma aad moodaa inuu tashuush ku jiro, ka maqan yaho, tiimka ka tegayo. Maalintii hore waxaa ka baxay Ganto. Khadar Islaam oo aanan islahayn maalintii dhaweyd qof ka fiican baa garoonka ku jiray ciyaarista siduu ula ciyaaray oo Daawuduusi ninka kaarka siiyey isagu ahaa. Kubad kaxaynta iyo kubad cag ku-haynta iyo Sacad Amiin wadarkiisa inaan soo guureyn waxaa shaqada hayay Khadar. Ismaan lahayn Khadar oo kale ciyaarta uu ka maqnaanaya amba uu ka saari karaa. Mar haddii gool lagu leeyahayna, anuu tala ahaan Caynaashe waxaa sii lahaa mar haddii gool lagu lahaa inuu weerarka soo kordhiyo, Khadarka soo kordhiyo unbay ahayd.
Tababar Caynaasha laakiin intuu imika kooxda muddada yimi, niman fara badan oo weeraryahanaa baa ka dhaqaaqay kooxda. Saa imika la leeyahay Khadir baa tushush ku furan yahay, ninka la dhahdo Ganto, Isqo oo isaguna macasalaameeyey. Caynaasha weerarku ku dagaalamaya markaa maxay tahay?
Kolley
Dhexdii nimanka dhexdan u haystaan waa niman kubaddooda tuuris leh, yaa ka faa'iideynaya?
farsamo badan bay leeyihin nimanka dhexda uga ciyaaraya oo daaficiisuna ma xuma, goalkeeper weyn oo hero baa u haya. Tiim ahaan ma xuma Caynaashe, laakiin nimankii weerarka ahaa ee dee Isqaa ka tegey oo Ganta ka baxay, Khadiir baa ka sii socda. Mushkiladda Caynaashe ku dhacday waxa weeyaan weerarkii baa ka baxay, isaguna ma cid kumuu dhegin, qof muu qabsan. Waxaad moodaa inuu rajo sugayo dad inay tiimka imanayaan. Dhaxanta hoose suuqana rag fara badan baa ku soo socda sidaan filayo. Laakiin waxay ahayd aniga sida fikir ahaantayda, fikirkayga gaaban, waxay ahayd inuu deysto inta uu ku baxa uu ka dhacayo wareeggan hore,
Inuu macnaha ku sii meel gaadho oo iska sii haysto.
ku sii yaro meel gaadho uu ku danaysto ayaa aniga ila ahayd. Waxyaabaha iminka guuldarrada u keenayana waa weerar la'aanta. Tiimkiisu hadday weerar fiican haystaan, shaqo fiican mu qabanaya.
Hayntan badan laakiin aan la laadin saameyn ma ku yeelan kartaa?
Way ku yeelanaysaa, iyadoo jaaniskii baa yaraanaya. Jaanisyada inkastoo oo dee maalintii dhawadu jaanisyo fara badan ay lumiyeen, haddana markaad kubadda laagi weydo amba aad shoot samayn weydo, kooxdaad maadaama ay farsamo fiican leeyihiin, dee waxaad noqonaysaa sidii Arsenal oo kale ubaad noqonaysaa
Inkastoo goolhayaha kale badbaadintiisu aada u badneed oo
Xanjo wuxuu ahaa man of the matchkii ciyaarta. Jaanisyo fara badan fara badan fara badan buu yuu ka qabtay, laakiin may ahayn iminka Garaadoo kale wuxuu ka qabtay shoot banaanka ah buu ka qabtay, xaggaa uga saaray. Haddana dee nimanka marka loo eego laadka ay leeyihiin, Xamse Shulaac uu leeyahay, Farxaan Yare laadkiisu fiican yahay iyo kubad Nuuro bedel ku soo galay, bilsoono badan oo frikigyo fara badan bay helayeen.
Nuur oo bedel ah oo inta badan
Waxaasoo dhan kamay faa'iideyn oo Xanja inta badan hortaagna.
dhanka dowladda hoose iyaga dee waxay ku soo ciyaareen qaab ciyaareed 4-3-3, dhexdana Ayaanle iyo Michael iyo Khaali Calaa lagu soo bilaabay, afka horena Tom iyo Khadiir iyo Bidixo.
Inkastoo casaan la siiyey, bal dowladda hooseeda maxaa ka muuqda?
Dowladda hoose horta marka horeba tiim xuma may haynin, macalin xumana may haynin. Isfahankooda aad u liitay oo waxay ahaayeen dad de waxaad moodaysay inay yara kala shaksanaayeen. Laakiin maalintii dhaweytoole 9 nin, 10 nin ayay diyaar ku ahaayeen, oo markuu casaan ka qaatay waxaad moodaysay inaanu mataqaanay bidaxoo kale. Waad arkaysa tiimkii siduu difaacay, Khaali Caloo kale dib buu u dhacay, Ayaaloo kale shaqadu hay waad arkay. Marka mar walba waxaad arkaysay inay nimankana diyaar ahaayeen dowladda hoose. Haddii qaab ciyaareedkan ay maalintii dhaweed soo bandhigeen ee ahaa inay isdifaaci karaan, ay ku sii ciyaaraan tartanka halkii ay walba kaga jireen hore ay ka gelayaan. Macalinkuna way isla jaan qaadeen. Habeenkii dhaweed waxaa sheegay inaanay macalinka la soconin oo macalinka ka horeeyo uu safka hore ku jiro, iyaguna ay xagga dambe soo socdaan.
Aada u kala yaro fog.
Aad u kala fogin. Marka imika waxaad arkaysa maalintii dhaweytoole Maxamed Michael, Ayaanle, Khaali Cali wada shaqayntoodu inay aad u fiicnayd, excellent ay ahayd. Daafic oo kale ninka Mawlid Kayse la markuu soo galay uu dee keligii buu yidhaahna wax difaacaya. Cumar Awgeediyo kale si fiican buu shaqaynayay, Xanjo Sacdami. Marka niman dagaal ka go'an bay ahaayeen.
Labada kooxood maxaa lagu kala wanaagsanaa? Marka haddaad goolhayuu aragtay kii ugu wanaagsan inuu Xanj ahaa giimka 90-ka daqiiqo, meelaha labada kooxood ay ku kala fiicnaadeen wax keen ma dhexda lagu kala awood batay?
Waxaa lagu kala fiicnaa weerarka. Haddii mataqaanay asluubta weerar fiican haysan lahayd, culays badan baa kori lahaa, oo culays intan kasii badan, sababtoo ah maalinta culaysku uu ka yaraa dowladda hoose. Waxaan u leeyahay waxa weeyaan dabayshii bay haysteen asluubtu. Nin baa ka maqnaa raggan kale oo dowladda hoose oo Daawuud oo dee ficil dadka ugu fiican ku jiray baa ka maqnaa. Marka labada fursadood iyagoo haysta ayay asluubtu dee mataqaanaa ka faa'iideyn waayeen jaaniskii, oo jaanisyada mar walba jaaniska ay sameynayeen dowladda hoose halis buu gelinaya asluubta. Khadiir iyo Tom baa la cararayay, waxaad moodaysay inay markaaba jaanis ay sameynayeen. Marka asluubta weerarkoodu jaanis adag oo mataqaanaa dee nimanka dhulka ugu tuura inay sameeyaan bahdo gool ka dhaliya dee ayaan rabnay inay sameeyaan. Dee inagu daawadayaasha mar haddaynu nahay iyo falanqeeyayaasha waxaan u baahnayn inay sameeyaan bedel fiican oo keeni kara dowladda hoose in la lagdo. Lagadkii waxaa ka hortegay markaa nimankan dowladda hoose oo bidaxoo kala soo dhacay. Bidax wuxuu ka ciyaarayay garab 11 buu ka ciyaarayay.
Garab weerar, garab difaac buu isku
Haluu ka ciyaarayay waadii arkay. Cumar Awgeed wuxuu ka ciyaaray tiri, haluu ka ciyaaray waadii arkay, four buu Cumar Awgeed u soo dhacay. Sacda wax guuritaana muu sameynin. Marka culayskii way iska xamileen dee oo way iska hayeen raggii lalahaa, way dhulka u dhigayaan, iyagii bay dhulka u dhigayaan.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado, kulan kaloo aada u xiis badan baa jiray. Kooxda wasaaradda warfaafinta waa markii ugu horreysay ee horyaalka kooxaha heerka koowaad caasimadda Hargeysa ay badiyaan. Tababare Maxamed Soomaali waa kulankiisii ugu horreeyey uu badiyo lix kulan. Taas waxay ka dhigantay waa kooxdii heerka labaad ka soo baxday markii ugu horreysay badisa horyaalka kooxaha heerka koowaad caasimadda Hargeysa. Warfaafinta maxaa ka muuqda? Tababare Maxamed Soomaali kooxdiisii muxuu kasoo bedelay marka daawatay 90-ka daqiiqo?
Horta isbedel weyn baa ka muuqda. Walow ciyaari horeba ay sidan oo kale u ciyaarayeen oo ciyaartii maaliyadda la ciyaareen sidan oo kale bay u ciyaarayeen, haddana maalintii dhaweyto inkastoo uu ka maqnaa ninkuu strikerka u ahaay Nadiir, haddana qaabka uu ciyaaray qaab ka duwan buu ahaayo. Labada inane weerarka uga ciyaarayay shaqo adag bay hayeen. Ninka Najiib la dhahdo iyo ninka yara kale sevenka ka ciyaaray goolka isaguna dhaliyey.
Jiro Fantra.
Haa, Faanta la dhaha, waxay imanayeen tuug iyo tiriga ayay soo caawinayeen, labada iyo saddexda ay soo caawinayeen. Marka weerar u baahdaana way tegayeen. Ninka Awowo la dhahdo sixka uga ciyaarayay fighting buu ciyaarayay, oo wuxuu ciyaarayay kubadda dee isagoon qofka dilayn buu haddana kubaddiisa siduu u joojinayay uu joojinayay. Ninka la dhaha Liibaan wuxuu ciyaarayay kubadda isaguna dee ficil ku dhisan. Marka waxaad arkaysay inay tiimkan ka go'an tahay horta inay badiyaan. Ninka la dhahdo Badri Sacuudi oo kale wuxuu ahaa ninka u qaabeynaya kubadda ee gaarsiinaya saddexda nin weerarka uga ciyaaraya, Saaqo iyo Faanto iyo Najiib. Waxaad arkaysay inay dee wada shaqaynayaan. Waa markaan kuleeyahay kooxda bank waxay u baahan tahay rag waaweyn. Dee maalintii waxaa ku dhex jiray Liibo iyo Badri Sacuudi, halka kale waxaa kasoo ciyaaray Lambert. Waxaad arkaysay inay dee ciyaalka dhalinyarada ka yaryar u sheegayaan wixii ka maqan. Joog hadday tahay foul, iminka Awowo kale faawalo badan buu sameynayay, Liiba ku lahaa deji Badri Sacuudi. Waad arkaysay inay dee wada shaqaynayaan yararkii iyo waaweynka. Marka ina sidaa la iskugu dhafoo kale ayaa qurux badan.
Taas ma usii saamaxaysaa inay tusbaxa guulahaas usii socon karo?
Way suuro geli kartaa.
Kalsoonida kasii qaadi
Ha, wali wax qoran ay tahay, haddana kalsooni fara badan ma kasii qaadi karaanoo laba macalin oo fiicanna way haystaan oo mataqaanaa goalkeeper cusubna maalintii dhaweed uu ku jiray mar haddii laga ganaxay ninka kale Mustafe, goalkeeper dee dheer oo aad kubadda u qabanaya uu ku jiray. Marka tiimkani uu u diyaarsan yahay inuu wax iska celiyo.
Caafimaadka halka ibtiladu ka haysata?
Caafimaadka dhowr horena waa soo sheegnay, habka Arsenal oo kale.
Inkastoo khadka cas ay galeen.
Ay ku jiraanba. Habka sanadkii horena waxay kaga badbaadeen made wax aad ma taqaannaa, inkastoo intii dambe ay sanadkii dambe si fiican u ciyaareen. Waanay kuwuri dadkoodii ugu fiicnaa bay sii daynayaan. Ma sheegi karo horta aan ku yaro darsadee macallimiinta culays badan baa saaran. Macallimiintii dhalinyaradii baanay aad isku fahansanayn. Inankii markuu doono ayuu ku odhanaya waan tegaya, adoo inankii isku haleeyey. Waxaan dhalinyaradan fariintaa u diraya, adoo inankii isku haleeyey oo og inaad dagaal ku jirto ayaad inankiiba aanad ciladiisa fahmayn, oo inankii kaa tegayay aanad wax inankii kula joogay caawa ku badka qabay baanad ogeyn wax allaala wax uu ka tegey.
Ku maqan.
Hadduu doono dhaqaalu sheeganaya, hawlahaas ka haysta.
Macallimiinta howlaha iska haysata.
Marka caafimaadka dhibaatooyinka haysta aad u fara badan. Horta dhex buu ku ciyaaraya fara badan, daafacoodii baan aad moodaa inaanay isba fahansanayn, oo mid baa offside ku haraya, mid baa ka soo dhaqaaqaya. Waxaad moodaa labada inaanay garbaha uga ciyaarayaana, waxaad moodaysa inaanay training fara badan samaynin. Crosskooda aad u yaraa, iyagoo chance helaya fiican oo ay kubadda ku soo crossi karaan, haddana wax crosskooda waxaad arkaysa inuu dhexda dabayl baa dhacaysa xooggan. Maalintood bidaxo waad arkaysa iyadoo dabayl dhacaysa, wuxuu u raacinayay si farsamaysan buu koornayaasha u soo laagiyay xagga dabayshu ka imanaysa soo raacinayay kubadda. Nimanka Haala ninka la dhahdo iyo ninka la dhahdo Bashiir oo kale keenaan may sameyneyn cross aad u fiican.
Oo nimanka weerarku ka faa'iideysan karaan.
Crosskooda ka faa'iidaysan karaan umay keenin. Niman dhaadheer baa uta guuleedkaasoo kale dee madaxa dad soo dhigto u dhalinaya, laakiin muu helayn crossyo fara badan. Ninka carabka la dhahdo inkastoo maanta mistake fara badan uu sameeyey oo kubad dee banaanka iska marsa gacan ku qabsaday, haddana targetkiisu wuu fiican yahay ninkaasoo kale, laadkiisu wuu fiican yahay, haddana de ma helin crossyo fara badan oo dhinaca uga imanaya difaacooda.
Ma la is odhan karaa toddobaadkan waxyaabaha aadka lagu kala wanaagsanaa bedelku qayb ma ka aha?
Aad iyo aad macallimiintu mar walba xadidda ma taqaannaa iminka Maxamed Soomaali oo kale uu xadayey kooxda caafimaadka, aad buu xadayey oo bedelka uu samaynayo ayaa inkastoo aanu haddana dad fara badan bedelin, haddana de wuxuu samaynayay technique uu kooxda u kala bedelayay ayaa Badri oo kale markuu saaray ninkuu keenay waadiga arkayay qaabkay u wada ciyaaraya keere biiga la dhahdo kale, qaabkay tiimkan u wada ciyaaraya. Waxaa la doonayaa in qofkan soo gelaya inaanu iska soo gelin ciyaarta. Qofka markaad soo bedesho waa inuu kan hore markuu daalo amba uu qaladku sameeyey in aad ka faa'iidaysto. Iska soo gal ciyaarta maaha, waan ciyaarta number baan xidhay kamarada ha layga arko maaha. Waa ina bedelka aad ku soo gashaa inay wax badan tiimka u taraa la doonaya.
Waa hagaag Farxan, inta badan waxaa jirta waxaa la yidhahdaa culayska ugu badan marka kubadda cagta Somaliland laga hadlayo ciyaartoo kuma dhaca, macalin buu ku dhacaa. Koley adigu macalimiinta imika kooxaha heerka koowaadna kama mitid, falanqeeyaa tahay, aadna ula socdo macalimiinta iyo xaaladaha ciyaartooyda. Macalimiintu marka hadalhayn horaad sheegtay oo tiri macalinkii isagoo ciyaartoy isku hadlayay buu odhanaya fasax baan ahay, waan kaa maqanahay, ama haddaan doono meel magaalo kale aan iska jooga ama macalinka isku hadlayay. Macalimiinta bal xaaladooda sharaxaad adigoo u siinaya daawadayaasha, xaalad noocee la is odhan karaa lagu tilmaami karaa macalin?
Waa su'aal wanaagsan. Horta macallimiinta waxaa haysata xaalad aad u adag. Markaan anigu xog waraysto macallimiinta, aad baan saaxiib u nahay 10-ka macallin ee sare'eda, culays weyn baa haysta. Culayskaas wuxuu ka imanaya dhalinyaradii. Inankii waxaad moodaa inuu qeyri mas'uul yahayba oo aanan mas'uuliyad saarnayn. Wuxuu iska odhanayaa waxaas igu dhacay, isagoo aan waxaasi de wax laga tallaabsan karo uu yahayba ayuu odhanaya. Hadduu doono waxba ma soo sheegay, telefonkiiba hadduu doono xidhanaya, oo sidii kooxihii hore ku dhacay oo kale, maalidoo kale ku dhacday berisaas. Marka inamada horta gobollada ka imanaya, anu macallimiinta inta badan waxaan kula taliyaa nin walba gobolka uu joogo ha iskaga ciyaaro, maadaama ay culays ku keenayaan oo safaradan oo macallinkii uu dhib ay ku tahay fahankii macallinkii.
Oo safarada iyo howlahan
Inanka macallimiinta dhif baa dabeecaddoodu ay tahay inay nimada u dulqaataan. Macallimiinta qaar baaba dulqaadba lahayn oo odhanaya dee nagaba tag markuu ku dhahdo macallin sana igu dhacday, sana igu dhacday, sana igu dhacday, oo almitadii iman waayo, uu doonayo geemka haddana inuu soo diyaar garoobo. Eeg, macallinka wuxuu doonayo cadaalad sameeyo, wuxuu rabaa traininka ciddii imanaysay inuu ciyaarsiiyo macallinkii. Eeg.
Ee ka soo xaadirtay.
Haa, ka soo xaadirtay. Marka inankii fiicnaad islahayd maanta dee geemku kaa saaraya, almitadii markuu iman waayo, dee dadkiina waxay ku odhanayaan niyo macallinka muxuu hebel u ciyaarsiin waayey? Maalintii dhaweyd oo kale waxaa la lahaa hebel muxuu ciyaari waayey? Hebel xaaladiisa yaa og? Lama og, cid og ma jirto, macallinkii baa og. Laakiin haddaan iminka labadii inan midi almitada yimaado, midna yimo, kii almitada yimi baan ciyaarsiinaya, dagaal baan gelaya.
Laakiin dadkii taageerayaasha waxay sugayaan ninkii xidig ahaa.
Waxay sugayaan hebel ninkii laacibkaa bay sugayaan, waar hebel muxuu maanta u ciyaari waayey? Hebel xaaladiisa macalinkiisa og. Waxaa laga yaabaa inuu discipline ahaan u ciyaarsiin waayo, waxaa laga yaabaa inuu arrimo kale u ciyaarsiin waayo, inuu faamil arrimo faamil jiraba, inuu iskaga maqan yahay isagu telefonkii xidhaba. Marka macallimiinta culayska saaran dee in lala dareemo oo maadaama aanay jirin oo dad intay soo wareystaan hebel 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 loo soo wareysto, maxaa kugu dhacay, maxaad ciyaartan Aanay jirin oo dee macallimiinta laftirkooda ay arrinkaa shaki ka qabaan, in loo dulqaato, la daawado oo ciyaaraha dee laga daayo fadeexadda oo la leeyahay hebel buu ciyaarsiin waaye, kan kale sin buu ciyaarsiin waaye kan. Waa in macallimiinta culayska laga dulqaado. Anu saasaan qabaa, waa in macallimiinta culays adag baa saaran.
Waa hagaag, aada baad mahadsan tahay Farxaan Bookh oo ah falanqeeye ka tirsan Astaan Sports oo isagu inta badan aada ugu xeeldheer horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Toddobaadkan haddaan eegno kooxaha kaalimaha sare ku jira, kooxda Gaashaan ayaa 14 dhibcood leh iyo gool ay ku hogaaminayso, halka kooxda Goodirna kaalinta labaad ay ku jirto. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo 11 dhibcood leh. Kaalinta afraadna kooxda Dowladda Hoose ee Hargeysa ayaa soo fadhiisatay oo 10 dhibcood leh. Labada kooxood ee khadka casmarsayna waa kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaalinta sagaalaad ku jirta, 4 dhibcood bay leedahay, halka kooxda Baanka Dhexna ay 3 dhibcood leeyihiin oo kaalinta 10aad ay fadhiyaan. Daawadayaal, intaas ayaan inla soo socodsiinaynaa barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha, gaar ahaan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah, dhanka muuqaalku waa Fuaad Fantastic. Waxaan iga tegnaa sidaa iyo salaam Allah.